Xawaadlow, ma haddaad hogaamiye kooxeed soo baktay afuufteen? Wardabageed waa hogaamiye kooxeed. Maanta la yaabanahay oo aan la qiiraysanahay in waxaa weeye Jeyte waxa weeye isku bahaysteen AMISOM, Ismaaciil Uraag ciidankiisa. AMISOMna meehe, hiil walaal meehe, waa hardi walaal, hardi walaal. Shabaab ay keeneen baaq: walaalayaaloo deegaankiin idinka u madax bannaan, zaka idinka qaadin mayno, idin daynay, ismaamul ay dhaheen. Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo miyaad ka amar qaadanaysaan oo Soomaaliya maanta qoryo iskugu wada dhiibay? Ninkii Odawaa bedeli lahaa waa Jeyte, waa abaalkiisu halkaasu waxa weeye yaallaa Jeyte. Waa in Beledweyn la dhahaa meesha ma magaala ku taalay mise waxa weeye bambay ahayd? Iskuma dowladayn kara. Madaxweyne dowlad goboleed oo shaqeeya oo si cadaalad u shaqeeya ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Captain Serious Ogaadeen CBB president. Soomaali ay marka aan qodob ka hadlayo ama qadiyad Soomaalida ku saabsan aan ka hadlayo, waxaan caado u leeyahay inaan si serious uga hadlo, si kama dambaysa, waayo waa lexjeclada ummadda Soomaaliyeed aan ka qabo. Sidaa darteed waxaan jeclahay si xamaasadaysan, qiiraysan inaan Soomaaliya uga hadlo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliya maanta xaalad waxaad moodaa mugdiga inay gelayso. Gees ka gees dagaal baa ka socda. Dowlad goboleedadii waxa weeye dhexdooda ishaysta. Shabaab xabad bay wadaan. Dowlad goboleedyo nabadana waxa weeye hadda colaadii baa ka bilaabatayba. Cali Jeyte, Cali Jeyte, halgamaagii waxa weeye reer Hiiraan, halgamaagii Hirshabeelle, halgamaagii geesiga ahaa, waad aragteen wax uu soo bandhigay, tignik iyo difaac iyo cudud ciidan wax uu soo bandhigay waad aragteen. War Majeyte ayaa ah nin waxa weye lagu jisaaro? Majeyte ayaa ah maanta waxa weeye nin Dabageed looga heliyo oo hogaamiye kooxeeda oo waxa weeye anaguna warlord ah? Waryaa Hiiraaney, waryaa muxuu ahaayey Xawaadlow, ma haddaad hogaamiye kooxeed soo baktay afuufteen? War Dabageed waa hogaamiye kooxeed. Haddaan la yaabaneen waxa weeye niman waxa weye hogaamiye kooxeed soo baktay afuufayo Barhiiraali aan la yaabaneen Marixaanku hogaamiye kooxeedka ay wadaan. War idinkaa ka daray. Ma war maantaad barbar dhigaysaan Dabageed? Miyaad Jeyte barbar dhigteen? War Dabageed wuxuu tusaale u yahay ummadda Soomaaliyeed buu tusaale u yahay. Waa tusaale nool oo u taagan in waxa weye Shabaab lala dagaalami karo. War ma ninkaasaa mudan? Xawaadlow, waan idinla garamaya, ma ninkaasaa mudan in maanta waxa weye xilka laga qaado oo hoostiina lagala baxo? Nacalla ibliis ku yaali. Xawaadlaan la hadlayaa. Jeyte ma mudna in hoostiina lagala baxo. Wuxuu tusaale u yahay Soomaali oo dhan. Waa tusaale nool, Soomaali o dhan buu tusaale u yahay. Waxaan maanta la yaabanahay oo aan la qiiraysanahay in waxaa weeye Jeyte waxa weeye isku bahaysteen AMISOM, Ismaaciil Uraag ciidankiisa. AMISOMna meehe, hiil walaal meehe, waa hardi walaal, hardi walaal. Soomaali inay hardiyaan bay meesha u joogaan. Ciidamada hardi walaal ee ku sugan waxa weeye Beledweyne in maanta ay rabaan Jeyte waxa weye intay qabtaan inay garba duubaan, maba qaban karaan. Waa 200, ma 200 oo Ciisaa qaban karta? 5000 oo waxa weeye, 5000 oo wiilo waxa weeye ah, 5000 oo wiilo ah Xawaadle miya 200 oo Ciise waxa weeye Shiniili iyo laga keenay, muxuu ahaayey, laga keenay Carta ay qaban karaan oo meesha marti ku ah? Si qaawan baan caawa u hadlaya, dhegeysta. Muxuu ahay, si qaawan baan idinla hadlaya, dhegeysta Xawaadlow. Warjeyte waxaan ognahay heerka uu gaadhsiiyey muxuu ahaa Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Guudlaawe isagaa meesha ku hayay. Waree Xawaadlow, madaxweynihii baa laydinka qaaday oo waxaa laydinka qaaday caasimadii muxuu ahaay Hirshabeelle laydinka qaaday. Waxba ma haysataan idinkoon caasimad haysan, madaxweynihii Hirshabelle aan haysanin baa haddana la rabaa waxa weeye inaan iftiinkii idiin soo baxay in laydinka baktiyo la rabaa, oo ay rabaan Dabageed iyo muxuu ahaayey Guudlaawe inay baktiyaan. War fadhiga iskaga kaca. Xawaadle inay geesyaal yihiin, Soomaali ugu adag yihiin, waxaan ogaaday markay Shabaab waxa weye iska xoreeyeen oo Shabaab ay keeneen baaq: walaalayaaloo deegaankiin idinka u madax bannaan, zaka idinka qaadin mayno, idin daynay, ismaamul ay dhaheen. War ma ninkaasa hoostiina lagala bixi karaa?
Jeyte waa tusaalaha ummadda Soomaaliyeed. Xawaadle waa qabiilka Soomaali ugu geesoon weeye, waayo iyagaa muujiyey geesinimadaas. Sidaa darteed Xawaadlow, waa inaad wiilkiina difaacataan. Ma aha maanta waxa weeye inay Xasan Sheekh Maxamuud oo Damuljadiid oo waddankii kala xaday dowladda Soomaaliya wax loogu yahay kulli in waxa weeye ay qabiil ku salaysantahay. Hal ninoo Daarooda ama Digil Mirifle ama Xawaadle ama Sheekhaala ama Hawiyaha yaryar sida Dudubloo kale oo dowladda waxa weeye Damuljadiid xilka haya ma jiraan. Kulli jagooyinka wax lagu wada taxay waa Hiraab, waa Habargidir iyo waxa weeye Abgaal. Sidaa darteed Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo miyaad ka amar qaadanaysaan oo Soomaaliya maanta qori iskugu wada dhiibay? Waar fadhiga ka kaca oo waxa weeye difaacda wanaagga iyo dowladnimada uu Jeyta idiin keena oo afka jabiya waxa weeye warlordkan Dabageed. Anoo yar baan maqli jiray Xagar Dabageed oo waxa weeye kala barh dagaal ka galay. Waa 30 sano ka hor, 20 sano ka hor baan maqli jiray. Waa warlord, waa da'da dembiga maydha, waa ninkii xilligan masaajidka ilaa cumro aadi lahaa wey. Marka Xawaadlow, waa inaad dowladnimada aad ilaashataan. Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowlad hadday ka jirto maanta waxa weeye Jeyte yaa bilado loo suri lahaa oo la dalacsiin lahaa. Waa ninkii waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta taliya uga dhigi lahaa wey. Waa ninkii lagu bedeli lahaa Odowaa. War Odowaa ninka uu ku bedelay waayo ma Abgaal baa qabyaalad baa dishay, waxba ma kala ogine. Waa ninkii Odowaa bedeli lahaa waa Jeyte. Waa abaalkiisu halkaasu waxa weeye yaalla Jeyte. Ma maanta ma waxay ahayd marka in xadhig loogu hanjabo mise waxay ahayd in la abaaliyo loo abaalgudo? Idinkaan idinla hadlayaa Xawaadlow. Waxaan aad ugu farxay 150 tignika laandheere, laandheere, nacalla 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 ibliis ku yaal ninku laandheeraysana. 150 tignikaabu soo bandhigay iyo 5000 oo Xawaadle oo laandheerayaala. Jeyte waa inay haddii dhankaaga saa loo soo fiiriyo hiil walaalnimanka la baxay waa inaad cagta marisaa. Cagta waa in la waayaa. Waa in Beledweyn la dhahaa meesha ma magaala ku taalay mise waxa weeye bambay ahayd. Xawaadlow, Jeyte haddii waxa weye lasoo fiiriyo waa in la yidhaahdo meeshani ma mar bay magaalo ahaan jirta mise bambay ahaan jirta. Waa inaad ban ka dhigtaan Beledweyn. Waa in lagu kala baxaa. Waa inaad gaadhsiisaan heer uu madaxweyne noqdo Jeyte, heer madaxweynaha uu noqdo waxaa weeye Hirshabeelle. War maanta madaxweyne ma haysataan, caasimada ma haysataan. Soomaaliya layskuma dowladayn karo. Madaxweyne dowlad goboleed oo shaqeeya oo si cadaalad u shaqeeya ma jiro. Lacag baa la wada gurtaa, canshuurta ummaddaa la cunaa, waa la boobaa. Nin kasta waxa weeye degmadiisa isagaa maanta dowlad u ah, isaga ayaa dowlad u ah. Hirshabeelle waa inay sidii ugu degdeg badan waxa weeye Jeyte ugu dhawaaqa inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu yahay, inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State inuu yahay waa inuu ku dhawaaqaa. Aeroboortkana waa inuu xidho, waddo kastana waa inuu xidho, ciidan u dhigaa weeye. Haddii kale waxay noqonaysaa waddo furantay oo geesi kasta oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxa hoostooda lagala baxay noqonaysaa. Xawaadlow, maanta haddaad difaac tusi weydaan, wiil kastoo soo baxa oo ummadda Soomaaliyeed iftiin u ah hoosta hoos ummadda hoosteeda lagala baxayaa. Haddii maanta hoostiina lagala baxo Jeyte, Xawaadlow, geesinimadiina waxa weeye Africa oo dhan baa laga ogaaday. Etoobiya laga ogyahay, Kenya laga ogyahay, Soomaaliya UN-ka xataa Xawaadle geesinimada UN-ka maqaal ka qoray Xawaadle hal adeegoodii waxa weeye say waragal u yihiin. Sidaa darteed waa inaad maanta waxa weeye Jeyte aad difaacdaan. Hiil iyo hoob idinkaga baahan yahay. Gabdhuhu xataa waa inay qoryo qaataan. Gabdhow soo bax, maxaa sugaysaan? Sidoo kale beelaha Hiiraan dega sida Gaaljecel iyo Jajeelo, iftiinka idiin soo baxay Gaaljecel iyo Jajeelo waa inaad difaacataan. Wax la qariyaa ma jiraan. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo lagu tashanayo oo waxa weeye dalka xoreynaysa oo ummadda wax u qabanaysa no ma jirto. Nin kasta waa isagaa isku tashanaya, nin kasta isagaa isku tashanaya. Hiiraan iyadaa tashatay, In waxa weeye lagaga soo duula muxuu ahaaye Jawhar oo ay Abgaal idinku soo duulaan waa ayaan daro. Jeyte waxaan ugu baaqayaa ciidamada waxaa weeye isku sheegay hardi hardi walaal, anuu aan u bixi laakiin heel walaal isku sheegay, hadday xaggaa gacan usoo fidiyaan waa inaad dhulka la sintaa. War horey ha loo socdo, horey ha loo socdo oo ha laga tashtay. Waxa weeye Damul Jadiid iyo Damul Jadiid dowlad ma odhan karnaa, waa xisbi dowladeed. Ummaddii Soomaaliyeed maanta gees ka gees way iscunaysaa. Dowlad goboleed kasta dagaal baa ka socda, meel kasta dagaal baa ka socda, safar bayna wada jiraan. War Xasan Sheekh safaradiisu anuu safarba ma odhan kara, madaxweynuhu ma outing buu ku jiraa? Waa outing, ma aha waxa weye safar qaran, waa outing iyo dalxiis. Ra-iisul wasaarihii awe? Safar buu iskaga maqan yahay. Xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu qabtay iska daayay, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee waxa weeye dowladdii hore isxilqaan lagu dhisay ee finishinkii naashnaashka u dhinaabu waxa weeye yuu dhammaystiri laayo, madaxtooyada madaxweynaha uu ka guuri laayay. Iska daa inuu waan waan ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhige, labadii mas-uul ee dalka halkaasay wada jiraan. War dalka yaa lagaga tegey? Ma Sheekh Aadan Madoobe oo xaalkiis anagu aan ognahay iyo gabadha waxaa weeye xaalkeedu Ilaahay ogaabaa lagaga tegey. Soomaaliyay, cidna idinma maqana, ceelle idinma qodna. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan kaga hadlayaa Soomaaliya maanta dowlad kama jiro. Qabiil kasta waxa weeye wiilkooda dowlad u ah, qabiil kasta iyaga dowlad isku ah, qabiil kasta su isku maamuli lahaa ayaan tusaale ka bixin doonaa, iyo su dowlad ku noqon lahaa iyo su u tashan lahaa reer kasta. Waa Kabtan Serious oo idin leh qalbigan idinkala hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.